Tusmada taariikhda dunidu waa sooyaal soo socday, waana sumad u baahan barasho gooniya. Qaaradda Afrika waxaan soo qaadan doonaa 10-ka madaxweyne ee ugu qanisan. Haddaba RTN TV waxa uu idiin soo gudbinayaa 10-ka madaxweyne ee qaaradda Afrika ugu qanisan. Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, wuxuu lacag ahaan haystaa 10 milyan oo dollar oo saafiya, waana madaxweynaha 10aad ee Afrika ugu lacagta badan. Idris Deby, madaxweynaha dalka Chad, hantidiisu waa 50 milyan oo saafiya, waana madaxweynaha sagaalaad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Boqorka waddanka Switzerland, lacagta uu haystaahi waa 100 milyan oo dollar, waana madaxweynaha siddeedaad ee Afrika ugu lacagta badan. Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon, lacagta uu haystaa waa 200 oo milyan oo dollar, waana madaxweynaha toddobaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Jacob Zuma, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, lacagta uu haystaa waa 215 milyan oo dollar, waana madaxweynaha lixaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Waxaa lagu tuhunsan yahay lacago musuq maasuqa. Paul Kagame, madaxweynaha dalka Ruwanda, lacagtiisu waa 500 oo milyan oo dollar, waana madaxweynaha shanaad ee Afrika ugu qanisan. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkan Kenya, lacagtiisu waa 510 milyan oo dollar, waana madaxweynaha afraad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Teodoro Mbasogo, madaxweynaha dalka Equatorial Guinea, lacagta uu haystaahi waa 600 oo milyan oo dollar, waana madaxweynaha saddexaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Morocco, King Moxamed, lacagta uu haystaahi waa 2.5 bilyan oo dollar, waana madaxweynaha labaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Jose dos Santos, madaxweynaha dalka Angola, lacagta uu leeyahay waa 20 bilyan oo dollar, waana madaxweynaha ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Haddaba RTN TV kala soco taariikh kooban oo aynii soo diyaarinay waxyaabaha ugu waaweyn caalamka iyo qaaradda Afrika.